Saaka waxaan halkan iskugu nimi annagoo wasaaraddii gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ah. Waxaan bartan iskugu nimi sidaan u gaadhsiin lahayn gurmadkii aan in dhoweedba wadnay meelihii fatahaaduhu ka dhaceen. Saaka waxaa baxay ilaa saddex diyaaradood oo ku wajahnaa Bardaale. Diyaaraddii ugu horaysay waxaa la saaray daawo, tii kalena agabkii ay dadku u baahnaayeen baa saarnay. Tii saddexaad oo hadda kacday waxaa raacay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaadhan oo aad iyo aad u ballaadhan uu ku jiro guddoomiyihii guddiga, wasiirro iyo xildhibaano, si ay u soo qiimeeyaan marxaladda bartaas ka jirta. Sidaad la wada socotaan, madaxweynuhu wuxuu aaday asbuucii lasoo dhaafay Beledweyne iyo fatahaadihii ka dhacay, uu soo qiimeeyey dhibtu siday u jirtay iyo siday ahayd. Maantana ra-iisul wasaarihii baa baxay. Waa ka go'an tahay madaxda qaranka dalka ugu sarraysa in ay la qaybsadaan shacabkooda dhibaatadu meel kasta ay noqoto inay tagaan. Waxay caddaynaysaa taasi maamulka iyo hoggaanka quruxda badan ee dalka ka jira. Waxaad la wada socot markaa maanta waxaa baxay ra-iisul wasaarihii iyo tiimkaas, way soo qiimayn doonaan insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho sida ay wax u jiraan iyo qaabka aan uga jawaabi doonno. Gurmadku waa soconayaa, waana sii soconaya insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho.